Allahu akbar. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Dadka horta waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto, waa dad gardarro cad ku dhintay oo gacan ka xaq daran oo cadowgii ay dishay weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Anugu labada qof qof baan aqaanaa, Ceelaabaan aqaanay. Dalkan muddadii qaskiisu jiray laba oday oo dhex joogaanu ahay oo aan ka bixin. Horeyna waxaan uga tirsanaan jirnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ceelaabe wuxuu ahaa Waddani aan ku danaysan xilalkii uu dalka u hayay, mar kastana midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda nin heegan u ah buu ahaa oo u taagan. Sidaasaanu u shaqaynayay ilaa maanta yaa uu ka dhintay. Kolkaa waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto qaranka Soomaaliyeed guud ahaanna iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows ha geeyo.
Kuwa dhibaatadan geystay waa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah laftirkooda, waxay leynayaan waa dadkii waxgaradka ahaa oo dadka xutan lahaa. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waa dhallinyaro la waraabiyey, la habaabiyey, la khalday oo aan itijaaha ay u socdaan aqoon, laakiin cadow uu ku adeeganayo. Waxaan leeyahay dalkiinna dhibaatada dadka idinku horseedaya ha u raacina, ka kaalaya, soo noqda, waa laydin cafiyayaa. Wixii khalad ee dhacay ee aad samayseenna waa laydinka saamaxaya.